War walaalahay maanta u baahda ayakoo youtuberyaal ah. Waxaan dhahay YouTube hal asxaan ii sameeya walaalayaal, xoola idinka marag, balse garab isiiyo, YouTube-ka ii kala kiciyo.
Qofka aad ku daminaysid, taleefonka aad ku jaraysid, waa bini aadan adigoo kale oo Ilaahay karaameeyey. Karaamada maxaa ugu qaaday? Waana dhalinyarta Nairobi inta wanaagsan mooye, in badan dabeecadaha nooca waan ku aqaana ani. Sugsuga gudbin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, asxaabtayda, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, dhammaan si kal iyo laab ah qalbigaan idinka salaamay. Salaan kadib, waxaa ila soo xiriiray maamo dhibaataysan oo dhibaatooyin badan tabanaysa, xaalad adagna ku nool. Maamada waxay tiri: "Qurux ku dhiglow, waxaan rabaa inaad i caawisid. YouTube aan furtay, YouTube-kan waxaan rabaa kisyar rasaqa yar aan ka helo in aan noloshayda ku dibiro, waayo waxaan haystaa shan caruur ah oo ay ugu weyn tahay gabar 14 jir ah. Waxaan rabaa inaad baaqayga ama fariintayda gaarsiisid walaalaha nolosha, waayo ruux markuu garab istaag kuu muujiyo ama shakhsiyaad ay ku istaagaan iyagoo hiil iyo hooba kula garab istaagaan, hubaal in aad noloshaada ama xaaladda aad waqtigaa ku jirtid ay waxuun iska bedeli doonaan, sidaan rajaynayo, inkastoo raxmadda Ilaahay aanan marnaba laga quusan. Bal ila daawda dhaliilaha ay maamada sheeganayso iyo xaaladda ay ku nooshahay.
Magacayga waa Xaawo Nuur. Waxaan ahaa hooyo oo haysata ciyaal. Alxamdulilah, Ilaaha ii barakeeyo. Hooyo keliya ma ihi, waxaan ahaa hooyo iyo aabbo. Qofka waajibka oolaadiis ka soo bixi waayo, qofka kale oo awooda inuu kasoo baxo waajibka qofka kale kasoo baxo, ha noqoto hooyada naftirkeeda. Ciyaalkayga dartooda, bili-aadan ani waxba idhaamin, ciyaalkayga dartiis runtii ugu qasabtay inaan barbayo kana waa la yase. Dad kale kama wado, waxaan ka wadaa youtubeleyda reer Nairobi.
Saa ujeediin, maamadan waxay ka tabanaysaa youtubeleyda reer Nairobi, iyadoo aanan kala qaadin shaksi walbana youtubeleyda reer Nairobi uu matalaa hadduu yahay youtuber. Teeda kale waxay tiri: "Waxaan ahay hooyo iyo aabbo labadaba aniga ah." Taa waxay ku caddaynaysaa shanta caruur ay haysato iyada inay koriso oo nolol maalmeedkooda maalin walba ay iyada mas-uuliyad ka saaran tahay. Teeda kale waxay tiri: "Waajibaadkii qof saarnaa haddii uu gudan waayo, qofka kalaa guta." Taana waxay ku caddaynaysaa in shaqsigii owlaadda dhalay uusan garab istaag u muujinin, hiil iyo hoo ay carruurteeda had iyo jeer iyada ay u taagan tahay. Marka shaqsi walboo guuleysta, guushiisa waxaa ka dambaysa ruux dumar ah. Owlaaddan maanta ay korinayso waa owlaad Soomaaliyeed oo beri ka maalin dalka, dadka iyo bulshada ay wakhtigaa la nool yihiin laga yaabaa inay wax ka bedelaan oo ay horumarkooda qayb ka qaataan. Hooyo walboo Soomaaliyeed ama gabar walboo Soomaaliyeed waa laba un: hooyo dhib la-aan wax dhashay oo u damqanaysa walaalaheeda la nool, ama hooyo wakhtigaa u taagan xaalad walbo ay la gudboonaato inay caruurteeda garab istaag u muujiso.
Reer youtubeley reer Nairobi kumnaan ah ayaan wacay. Dadki waan wacwacday, lambaradoodaa helay, waan wacay. Markaan wacay waxaan ku dhahay: "Walaalayaalow, i caawiya, hooyaa ahay, ciyaalaan haystaa, meeshaasaa rabaa irsaaq inaan ka doonto. Ilaa irsaaqdeena meel xun ma geliye. Meeshaasaa rabaa irsaaq inaan ka doonto, aan u shaqaysta, galab garab bis isiiya ee waxa ay u samaysiin taleefon YouTube-ka, YouTube video ila duuba. Haddiidan ila duubi karin, soo qofka bini'aadanka wuu mashquulsanaan karaa, ma rabi inaan dhibo." Waxaan ku dhahataa biinka igugu qabtay YouTube-ka ini videoyada, waa idin baryaa, garab isiiya, dhulkan jiifaa. Qof kasta markaan saas dhaha, ayakoo qof qaar waxay ku leeyihin: "Sugsug, waa kugu soo celinayna." Markaan calaacala kadib taleefon igama qabanayaan. Qaar markaan dhibkayga u sheegto, intay jaraan haddaa ugu celiyin way ugu jarjarayaan. Soomaali ma ihi.
Waxa ayaan dara ah hooyo Soomaaliyeed shan caruur haysata inay maanta tiraahdo "Soomaali ma iimiya." Yacni waxaa ka keenay xanuun ku raagay laabteeda. Shakhsiyaadkay maanta dhaweysanaysay oo Nairobi kula noolaa oo ay caawin ka dalbatay inay marna taleefonka ku jarjaraan oo kusoo waca ay dhahaan, war kaarkay kugu soo wacaysa, xaaladda ay kaarkaa ku iibsatay ma ogsoon tahay? Inay xataa deen kusoo qaadatay, inay qof dhahday "Kaar iisoo tuur, qof youtuberaan wacaa," inay dhahday xataa maxaa ka ogtahay? Taleefonkaa ku daminay. Waa isla weyni ka baxsan bini aadamnimada. Teeda kale waxaan kuu sheegaa, adigaan maamada taleefonka ku jarjaraya, caannimada waa wax muddo kooban waayo. Xumbo iyo xiise Soomaalida way go-aana lahaa. Boqolaal maanta caan ahaan jiray oo hadda maanta noloshoodii iska galay oo la iloobayaa jira. Adigana beri ka maalin Waxaani trending waa YouTube-ka lagu sheegay. Qofaa maanta soo baxay, berina qof kalaa imaanay. Adiga beri booska waa ka baxaysaa. Ma kula tahay 4 sano, 5 sano kadib inaad sii jiri doontid? Maya, jiil kalaa ku bedelay. Intaad nooshahay, intaad bulshada magac ku leedahay ayaa fursadaada ama xaaladda aad waqtigaa ku sugan tahay qofka bini aadanka loogu faa'iideeya. Qofka aad ku daminaysid, taleefonka aad ku jaraysid, waa bini aadan adigoo kale oo Ilaahay karaameeyey. Karaamada maxaa ugu qaaday? Maxaa u yase? Maxaa u liiday? War wax maba kaa codsanay, hal muuqaal ila duubaa lagu dhahay, hal muuqaal bes ila duub. Ama muuqaalkayga haddaa ila duubi karin, aad mashquulsan tahay, xataa pin igu qabo ama communityga igu share garay. Hal muuqaal haddaa la duubtid, nafta maa kaa dhacays? Mise waxaa waaye 200,000, 100,000 aa gaartay, haddaa ag fariisatid you become daciif miya? Waana dhalinyarta Nairobi inta wanaagsan mooye, in badan dabeecadaha nooca waan ku aqaana ani, waana ku ogahay. Isla weynidana waxaa waaye ma fiicna. Kibir iyo isla weyni iyo awood intaba Ilaaha sheegtay, sifaaduu Ilaahay leeyahay. Marnabaha isku dayin inaa adigana garbahaada ay soo fuusho oo aad iska dhigto wax kale. Wax kale ma tihid, walaalkeyga. Yaa maanta waxaan kuu sheegayo waa wax beri ku anfacayo, waayo aragnimada noloshaaday wax ka bedeshaa. Shaqsi walbo caawin kaa dalbada, isku day inaad caawisid.
Marka ani Soomaali ma ihi. Xalay maana seexanin, stress. Shalay dad shan qof way dhan yihiin. Inta qofaan wacay, qof wuxuu ugu dhahaa mootaan saaran oo kugu soo celina. Markaan dhibkayga u sheegtay kadib, markaa wacana wuu ugu jarjaray. Ma istaahilo in laga caawiyo? Qofka biniaadanka codsi codkaaga bis qofka walaalka aa u gaarsiisidoo dhahdid qofkaa walaalkeena aa caawinayo, YouTube-ka subscribe-ka ha loo saaro. Dadki oo ada la hadashid soo dadkugu xiran waaye, way ku qaymeynayaan. Ilaahay ha ku qaymeeyo. Dadka laga yaabaa markaas ayada ah inay ii imaadaan oo garabkayga istaagaan.
Maamada hadalkeeda waa run. Qofka bini aadanka ah, walaalkaada ah, markaad dhahdid linkigiisa la soo booqdo ama muuqaalkiisa communityga aad dhigtid, dad badan oo waxaa jira walaalaha samaha jecel, la jecel walaalkooda horumarka, inay caawiyaan. Linkigay soo booqanayaan ama communitygay soo daawanayaan shakhsiyaadka aad caawinaysid. Isla markii waxaa laga yaaba qofka subscribe badan inuu meesha ka helo, in meesha laga soo raaco. Waana sababta ay qof walba u dhahaan "from shaksi hebel, from shaksi hebel". Laakiin dadka qaar yaa waxay ku leeyihiin muuqaalka haddaa qofkan communityga u dhigo, like badan meelay. Like ma lagu quraacdaa, ma lagu casheeya? Yaa like bariiska ma lagu dalacdaa? Like aa raadinaysa maxaa waaye? Ma like lacag ku qaadataa mise xayeysiina lacag ku qaadataa? Qofkan walaalkaada linkigiisa communityga u dhig ama pin iskaga dheji. Intaa haddaa u awoodin, hal muuqaal la duub, that's it. Laakiin wax kalaa iska dhigin, walaalkay. Waan ka saa arigay dadka wax kale iska dhigay. YouTube-leyda keliya ma ahan, YouTube-leyda Nairobi ku nool, dhammaan YouTube-leyda Soomaaliyeed hal iyo laba mooye dabeecaday ka sameeyinaa jira. Qofka ay muuqaalkiisa soo qaadanayaan waa qof dhahay "YouTuber hebel, YouTuber hebel, wallahi waa jeclahay, muuqaaladiisa waa ka helaa." Yaa markii aan daawado anoo madax leegahay, xataa paracetamol maraadi, YouTube-kiisa leen fiirsana, madaxa boolbool camalas io furma. Yaa aadaan u jeclahay muuqaaladiisa, quality-ga u duubay, bini aadamnimadiisa. Markii la dhaha waa qaadqaad ma, isla markii waa soo fariisanaa. Maamadan hala caawiyo, subscribe ha loo saara, bini aadamnimada wax ka barta. Bini aadamnimada aa raadinaysa maxaa waay? Adaa lagu ammaanaya, ammaan darteeda le subscribe-ka u saara aduu leedahay, share-ka ugu samaynay. Markii niila amaana waa qaadqaad maysi, jiniyaala isku ridaysi. Laakiin markii niila dhaha icaawiya, yaa call waiting loo diraa, SIM card-kana waa laga dansanaa miya, call-kana waa lagu jaraa, anteenkana hawada loo diraa. Ti bedela gwende iskarba waaxid ari wax qaris maba kasaayib, ari qosol iyo oohin isku mid waay. Shaksi walbo caawin kaa baahda caawi. Haddana dumar maba ku jirtaba, waayo Ilaahaba dhahayba dumarkiina u naxariista. Yaa nabigaa dhahay dumarkiina u naxariista, sala Allahu calayhi wasalam. Suurad dhan oo dumarka lagu ammaanaya jirta, Suuratu Nisaa, oo lagu karaamaynayo oo lagu ixtiraamayo. Marka adi maxaa wax kale iskaga dhige? Yaa warshada kusoo saartay hooyo waay. Hooyo haddaanan garab istaagi karin, maxaa tahay marka? Who you are?
Waan kugu raacsanaa, Jeff.
Waxaa dhaha adduunkan ada dhib leh maa lagu keenay. Alxamdulilah, waa wax kastana Ilaahay subxaana wa tacaala keenay. Ilaahay wuxuu keenana waa laga wuu un kaa gudbinaa. Alxamdulilah, laguma raagaay. War walaalahaa maanta u baahda ayakoo youtuberyaal ah. Waxaan dhahay YouTube hal asxaan ii sameey walaalayaal, xoola idinka marag, balse garab isiiyo, YouTube-ka ii kala kiciyo. Soo qofka cunuga markuu dhasho, caloosha hooyadiis markuu kasoo baxo, waa la seexiyaa. Marka la seexiyo kadib, haddana wuu soo kabcaa oo wuu fariistaa. Markuu fariista waa la fadhi baraa. Markuu fadhi barto kadib, haddana waa lasoo wuu guurguur bartaa. Kadib Wuu istaagaa, gacantaa la qabtaa, waa la socodsiya, waa la socod baraa. Ana sidii aan ahaa dhulkan jiifaa. Maanta yaa i fariisiin kara adinka? Yaa istaajin kara adinka? Yaa i gurguursiin kara adinka? Yaa gacanta i qaban kara adinka? Laakiinse adinka hadda maanta i xasiteen.
Hooyo Soomaaliyeed in laga oysiyo oo maanta iyadoo xaalad adag ku jirto waa masiibo weyn. Isha bini aadankana meeshay ka imaanayso adiga ma garan kartid, laakiin waqtigaa ku caddayn doona.
Xale niyadda waxaa iska dhahay niyadda xale maxaan dhahay, hataa Soomaali ma tiid miya aday? Dadka walaalaha oo ku oysa oo u calaacasha oo dhibkayga haddana ma ihi dadka dhibkooda qarsadaan. Ani dhibkayga ma qarsaday. Dadaa faana, dadaa dhibkooda maxay dhahaan, waa lagugu sheekaysanaa. Ani cidda ugu sheekaysata, ani haddaan xumeyno, alxamdulilah, oo ishuba, cid waxba igama qaadaysa bini aadan. Dadka calankooda aan wato, aan ka dhashay, waa kaas. Alxamdulilah wa shukrillah, jeceelaa u qaba aan u xirta calankaygaas. Alxamdulilah, wadanka Soomaalinimadeeda waana ku faanaa, alxamdulilah.
Horta maamadan aadaan u ammaanaa, Ilaahay ha barakeeyo, waayo ruux la xumeeyey, taleefonka lagu damiyey, xitaa la qiimeyn waayey, xitaa la garan waayey qiimeynta walaalka wanaagsan, qadarinta qalbigiisa xitaa la garan waaye, weli waxay taagan tahay Soomaalinimada igu weyn, Soomaalinimadana waa ku faanaa. Waayo xumaatadii dadkii ay ka dhalatay oo ay dhiig iyo dhalasho ka dhexaysay ay u geysteen waxay ku ilowday calankaa gacanteeda ku xiran. Soomaalinimadaa ku weyn. Ruux Soomaalinimada ay ku weyn tahayna waxaa wanaagsan in garab istaag loo muujiyo. Shaksi walba oo aniga igu xiran ama walaalaha igu xiran, waxaan ka codsan lahaa Xaawa Channel in lasoo booqdo. Xaawa Channel 2020 ku qoran, soo booqda channelka, linkigeedana hoosaan soo dhigi doonaa. Garabaan u baahanahay. Aniga shaksi dadaalaya, jecel noloshiisa inuu horumariyaan ahay. Ilmahayga waa usoo sabray, waa usoo dadaalay. Gabadha igu weyn waa 14 jir, waa 14 jir aanan waxbarasho haysanin. Nasiib darada i haysata iyo ayaan darada i haysataa waxay tahay gabadhaydu 14 jir ah markuu message ii soo dhacay inay dhahdo, "Hooyo, waxaani qoraalkan ii aqri." Waa aayatiin xumo waaye. Fursadda maanta adiga ku hortaalla ama fursadaad maanta haysatid, boqolaal adiga kula mid ah aanan haysanin. Maamada waxay tiri xitaa waxaa jiray dhahday wiil 8 jir ah oo aanan gudnayn oo ii jooga, xitaa waxaanan ku gudo aanan haysanin. Yacni waa daruuf adduun waaye. Qofka markaad raadinaysid akalka calooshiisa kusoo dhacaya, haddana extra yacni qofkaa inaad qurxisid, shakhsiyaddiisii sii qurxisid, awood uma helaysid. Wiilka waxay dhahday xitaa asoo 8 jir ah haddana indhaha laga hayaa. Walaalaha nolosha, reactionkeenii meeshuu ku dhammaaday. Waxaana idin leeyahay maamadan garab istaag ha loo muujiyo, waayo waa hooyo, marna waa walaal, marna waa wehel. Bulshada ay ka qayb qaadanayso horumarkoodana waxaa qayb ka ah owlaadday maanta noo hayso oo ay Soomaalida jiilka hadda soo baxaya laga yaabo beri ka maalin inay horumarka dalka iyo diintaba ka qayb qaataan. Waan idin salaamay. Love you guys. To be continue in the house, Kibish in the building.